Cabdifataax, aad baad umahadsan tahay. Waxay ahayd gelinkii hore ee maanta 12 ciyaala oo kamid ahaa barakacyaasha degan duleedka magaalada Gaalkacyo oo dugsi ka soo baxay ayaa miina ku qaraxday. Hal cunug ayaa dhintay, 11 kalena waa ay dhaawacmeen, waxaana la kala geeyey isbitaalada Dhagacadda iyo isbitaalka guud ee gobolka Mudug ee magaalada Gaalkacyo, halkaasoo ay dhakhaatiirtu kula tacaalayso. Gudoomiyaha gobolka Mudug Xasan Maxamed Khaliif oo SBC la hadlay ayaa sheegay in caruurtan ay uga tacsiyeynayaan waalidkii iyo qaraabadooda dhaawaca soo gaaray, in Ilaahay u boogadhayo, kuwa dhintana Ilaahay u naxariisto. Agaasimaha guud ee isbitaalka guud ee gobolka Mudugna waxa uu SBC u sheegay in ay laba caruura ay qaraxa uu gaaray ay khatar ku jiraan, laakiin intooda kale ay caafimaad qabaan oo dhaawacyadooda ay aada u fudud yihiin.
Abaadirow, inkastoo haatan aad ii sheegtay wakhtigan aan kula hadlayo inaad tahay xog raadis oo isbitaaladii aad u socotid, waxaad nooga warantaa bal siday wax u dhaceen iyo carruurtan nooca uu ahaa qaraxa iyo arrintaas bal.
Qaraxa war buuxda kama aynu hayno, laakiin dad kamida dadkii deganaa kaamkii barakacyaasha ee qaraxan uu ka dhacay oo kaamka Salaame la yiraahdo oo dhinaca bariga koonfureed ka xiga magaalada Gaalkacyo oo aan tegey, dad aan kula kulmay waxay ii sheegeen in caruurtu ay u sheegeen in qaraxan uu soo tuuray gaari, kadibna caruurta dugsi kasoo baxday ay kusoo yaaceen, isku qabsadeen, kadibna uu sidaa ku qarxay.
Waa gartay.
Waxaan annaga weli xaqiijinay oo aan hubinay ma aha, weli waxaan ku guda jirnaa dabagalkii warka iyo xaqiijintiisii.
Ugu dambeyntii Abaadirow, tirada khasaaraha guud intaynu kala soconno?
Waa 14, laba dhaawacoodu ma weyna oo firir yar yara ayaa gacmaha iyo lugaha ka taabtay, laakiin dhaawaca waa 12 oo sida rasmiga khasaaruhu halna u dhintay, 11na ay dhaawac yihiin.
Tahay, waa mahadsan yahay.